Dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa dul hoganaysa fadeexo ka dhalatay dhaqaale yarida iyo sidoo kale shaqo la'aanta waddanka ka jirta Soomaaliya, kadib markii ay cabasho gudbisteen dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhallinyaradu waxay ka cabanaysaa lacag la'aan iyo shiid, laakiin dowladdu sida ay ugu jawaabtay ayaa dood badan ka dhalatay. Waxay dowladdu leedahay qofkii raba inuu lacag helo waxaad aadaa Al-Shabaab iyo deegaanada ay ku nool yihiin, gaar ahaana magaalada Jilib. Hadalkaasi ma qabtaa dhallinyarada Soomaaliyeed? Dowladdu ma iyadaa dhiirigelinaysa in lagu biiro Al-Shabaab oo ay dhallinyaradu halkaasi aadaan? Maxay ka wadaa hadalladaani dowladdu aad moodid dagaalka inuu ku dheehan yahay sida ay siyaasiyiinta mucaaradka uga hadlayaan? Sidoo kale, maxay tahay dowladda wixii laga rabay marka ay dhallinyaradu ay shiid ka cabtaan? Sidee ayuu wadan dhallinyaradiisu marka ay dhaqaale yari iyo duruufo iyo shaqalaan ka cabanayaan uga jawaabaa? Su-aalahaas oo dhan baan barnaamijkan ku falanqaynaynaa. Cabdiqafaar Cabdiraxmaan ayaa barnaamijka kaga qaybgelaya, nin dhallinyaraha xaaladda guud ee waddankana xog fiican ka haya, khudbadaha madaxdii Soomaaliyana soo dhegaystay, gaar ahaana tii madaxweynaha iyo dhinaca kale dhallinyarada cabashadoodii. Cabdiqafaar, marka hore soo dhowow. Dhallinyaradu way cawdeen oo lacag la'aan bay ka cawdeen, shaqo la'aanta waddanka iyo in waddankii shiid noqday xilligan oo dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hayo xukunka, gaar ahaana Muqdisho caasimadii laga cabanayo. Maxaa keenay? Maxayse ka dhiganta?
Ninka la yidhahdo Shuukow, walaal gacaliye, arrimahaas dee maalmahan waa u jeednay. Dhalinyaradan cabashadoodana waxaa ka horeysay qeybaha bulshada markii mikrofoonka lala dhex maray, markii canshuurta lagu siyaadiyey dadku waxa ay gadanayaan. Waxaan arkaynay aabbayaal iyo waarid cabanaya oo leh ilmaha iyaga waxbarashadii baan ka reebnay. Waxyaalaha la yaabka lahaa waxaa ka mid ahaa ilaa saddex caasimadood oo mataqaanaa maamulada Soomaaliya ka mid ah dad baa ka hadlay baahi ka cabanaya. Hooye waxaan arkaynay doorashadii Puntland dhexdiisa markaan ka hadlaynay ka cabanaysay gaajo. Waxaan arkaynay Somaliland dad bannaan baxaya oo canshuur ka hadlayay oo ka cabanayay gaajiyo, gurigayagii wax la cuna ma ool bay lahaayeen. Marka horta dhibaatadani waa dhibaato bulshada si guud u saamaysay. Kadibna mataqaanaa dhalinyaradii suuqa soo aadaysay oo xaafadahooda ka imaanaysay ay dareemeen oo ay magaaladii iyo suuqyadii tegi kari waayeen. Runtii marka ma fiicnayn jawaabtii madaxweynuhu, waxay ahayd jawaab aada u foolxun oo u qaab daran. Bulshada mataqaanaa marka waxa weeye laga hadlayo community life standardka, waxaa la rabaa bulshada mataqaanaa incomekeeda, dakhliga soo gelaya inuu hagaagsan yahay, caafimaad ahaan inay mataqaanaa hagaagsan tahay bulshadu, dhaqaale ahaan, waxbarasho ahaan inay hagaagsan tahay, dembiyada iyo kiisaska iyo waxa dhacay inay yar yihiin, deegaanka ay ku nool yihiin caafimaadkiisu inuu bad qabo, inay adeeg bulsho haystaan. Waxaa marka la dareemayaa meeshan in adeegii bulshadu ka maqan yahay, mataqaanaa wixii bulshada lagu dhaqaajin lahaa oo ay bulshadu dhaqaale kula imaan lahaydna ay yaryihiin. Sidaa ogtahay, mar walba suuqyadii shaqa la'aan baa ka jira, suuqii shaqadu aad buu cariiri u yahay. Marka arrimahaas oo badan baa waxa weeye meesha yaala.
Waayahay, marka aan ka nimaano dhalinyarada, dhalinyaradu de waan iska ognahay meel walbaba waa iska lacag la'aan iyo duruufo iyo shaqo la'aan baa jirta. Dhalinyarada iyagu waxaa laleeyahay si fiican bay cabashadooda u gudbisteen oo waxay dhaheen wadanka shaqo la'aan iyo shiid iyo lacag la'aan baa ka jirtee. Dowladda maxaa laga rabay dhalinyaradu markay noocaas soo hadasha? Dowladda tallaabada la rabay inay qaadda maxay ahayd?
Dowladdu waxaa la rabay inay xal raadiso, inay horta marka ugu horeysa tallaabada ay qaadaysa inay horta raadiso dhibaatadan. Waxaa jira waxa la yidhaha root cause, xididka macnaha dhibaatadani ka imaanayso inay baadi goobtay ahay oo ay xog raadiso, kabacdina ay isku daydo inay mucaalajayso oo ay la tacaasho. Laakiin inay bulshadu afjigeyn ku samayso, ayna ku dhiirigeliso waxyaala aan fiicnayn, waa wax aad iyo aad nasiib darro u ah. Xaqiiqatan madaxweynuhu iyo kooxdiisu markay banaan joogga ahaayeen waxay lahaayeen dalku god buu ku dhacay, mugdi buu ku jiray. Iyadoon mataqaanaa cabashada noocaana aysan jirin oo dhalinyarta markii mikrofoonada lagu wareysto, suuqyada laga wareysto, ay leeyihiin magaalada amnigeedu waa fiican yahay, dhaqaalaheedu waa fiican yahay, xagga weeye la leeyahay, ba iyaguna wax kale sheegi jirin. Marka iyadoo bulshadii magaalada ay la deganaayeen ay kasoo cabanayso, ay bulshadii ay matelayeen ay sheeganayeen bulshadooda in la dhibaateeyey, in iyagu maanta dhibaato ku yihiin, waa wax aad looga naxo, foolxun weeye.
Siyaasiyiinta dhammaantood markay hadlayaan arrinta madaxweynaha si weynaa loogu dhaliilay, gaar ahaana inuu leeyahay madaxweynuhu dadka shiidka ka cabanaya, lacag la'aanta ka cabanaya, waa kuwa Al-Shabaab ka tirsanaa oo dhaqaalaha u aruurin jiro, hadda aan ka soo xirnay ishii ay wax ku heli jireen, iyo kuwa dadka baraha bulshada intay ka caayaan kadibna si la isaga aamusiyo lacaga loo diri jiray oo lacaga ku qaadan jiray sidaas. Gaar ahaanna waxaa loo arki karaa inuu yahay ay ula jeedo dadkii xilligii Farmaajo taageeri jiray ee la oran jiray cayaanka baraha bulshada.
Kuwaasaa cabanayuu leeyahay. Marka waa weerar dadban dhinacaas marka loo eego. Ma noqon kartaa saas?
Shuka, waxaa jira kelimad la yidhaahdo kelimatu xaqin uridu biha albaadil, oo Sayid Cali baa qoladii khawaarijta ahayd oo ay isla joogeen waxay ku yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa kitaabka Ilahay keliya in wax lagu xukumo." Waa saxantiin biyo kitaabka Ilahay in wax lagu xukumo waa sax, laakiin waa kelimad xaqa oo baadil laakiin lagu raadinayo. Inay mataqaanaa kelimadaas siyaasad ahaan ay is yidhaahdaan qolo siyaasiyiina idin maagaysa isaga difaaca, ama mataqaanaa qolyo Shabaab u shaqeeya, ama mataqaanaa cid kalaas wax dhex marsanaysa inay is yidhaahdaan. Dabcan haddii ay xoga ay soo bandhigi karaan hayaan, wax loo qaateen oo loo oran kara wey, laakiin kelimadaasi waa kelimad la rabo dadka xuquuqdooda in lagu doojiyo. Weligiisna siyaasigu mataqaanaa bulshada marka loo eego daacadna ma aha. Waxaa jidhana mataqaanaa aragti odhanaysa marka mataqaanaa madaxda dhaqaalaha raadisa ma mucaalajeeyaan bulshooyinka, ma daaweeyaan. Mar walba waxay raadiyaan qaab ayagoo ay wax ku heli karayaan bes.
Laakiin shiidka dhalinyarada oo kale mid lasoo abaabulo oo siyaasiyi kasoo shaqaysay waa noqon karaa, soo maaha, in kelmadaas la qorqoro, la bumbuuniyo?
Waa wax dhici kara oo macnaha waa aniga ku yidhi kelimad xaqa oo baadil lala raadinayo weeye. In mataqaana horta wuxuu waa wax xaqa horta jira. Shiidku dhammaan Soomaaliya oo dhan iyo Muqdisho gaar ahaan si sax uga jira oo dhab ah, oo haddii mataqaanaa maanta guryaha loo dhaadhaco, guryaha haddii la aado, xaafadaha la aado, dadka la baadigoobo, dadka lagu dhex noqdo, aad baad u naxaysaa. Markii laga yimaado dhalinyarada hoteelada tagtay iyo meelaha waaweyn oo shaaha laga cabi, markii laga yimaado suuqa markaa u noqotid, dadku waxa ay meediyaha ka tabinayaan waad arkaysaa.
Marka afhayeen u hadlay dowladda, gaar ahaan warfaafinta, wuxuu yidhi qofkii rabaa inuu shiidka ka baxo Jilib ha aado, oo ah xarunta ugu weyn ee Al-Shabaab. Hadalkaasi maxaa loo fasirin karaa? See muxuuse uga dhigaya dowladda Soomaaliya hadalka noocaas oo kale inuu kasoo yeero?
Taasi waxay ka mid tahay khasaarooyinka dowliga ee dhacay, oo mataqaanaa qof shaqadii uu mataqaanaa qaban lahaa waxaan ahayn haya. Macnaha waxaa jidha wax la iidheh, ninkan horta xayeysiis buu samaynaya oo madaxweynihii warkiisii buu sii xayeysiinaya oo isxayeysiis lahaa, laakiin hadda waxaa moodaa inuu dhiirigelin samaynayo oo uu leeyahay xoog baan meesha ku haysanaaye, ciddii wax naga qaadi kadhaa Jilib ha aado.
Waaya, waxaa kaloo uu yidhi hadalkiisa ka mid ahaa, haddaan sii dabagalno, 2021-kii waddanka fakri iyo gaajo xun baa ka jirtay, laakiin 23-kii markii la gaaray waa laga baxay taas oo barwaaqo soorana waddanku ku jira. Kelmadda ayada markaa baaritaan ama indho lagu eego maxay ka dhignaan kartaa?
Xogaa waxaa moodaa kelmaddaas inay weli ay kelmad carag keentay baa moodaa, oo qoladii ay maamulka kaga guuleysteen weli inay daba joogaan oo ay leeyihiin ayagii ruux jooga. Qofka sidiisa mataqaanaa biniaadanka hadduu ku warwareego qof baan shalay ka guuleystay baan caayaya, waxaa moodaa inuu mataqaanaa nasiib darro weli mataqaanaa qaab uu wax u qabo iyo bulshadiisu u wajahiyo wuxuu bulshada u sheego inuu laayahay. Weli awrkacsigii iyo la dagaalankii kooxdii hore meesha ka baxday baa weli ka muuqda hadalkiisa, ee hadal daacadnimo iyo mataqaanaa dowladnimo ku dhisan oo run ku dhisan oo bulshada wax macno ugu fadhiya ma aha hadalkaas.
Waayahay, ugu dambeyntii ama gabagabadii, Soomaaliya waa run oo 75 waxaa la yirahdaa waa dhalinyaro. Dhaqaale yari xunna wadanka waa ka jirtaa. Dhalinyarada iyaga maxaa la gubtoon si ay duruufahan adag iyo dhaqaale yaridan iyo waxaan uga baxaan? Qofka dhalinyarada maantana daawanaya, talada la siin kara maxay tahay oo kula quman adiga?
Talada la siin karaa waxay tahay sida nin raga ragaad looga roonbaaliyo, inuu ninka ragga mataqaanaa wax ragaadinayo ku warwareego oo uu gurigiisa fadhiyo uusan maalintii dabci. Horta waxaa jira dhalinyaradu ka siman tahay oo in badan ah kuwa ama jaamacadaha soo dhameeyaan ama bahalka ha ahaadaan, kuwa guryaha isaga jira, guryaha iska dhex jiifa oo mataqaanaa waxa weeye aan rabin suuqa inay u baxaan, habeen barkii soo baxayo magaalada aadaya. Ninkaasi wuxuu ka sugaya lacagta uu magaalada ku aadaya ama qof saaxiibkiisa ama dad asxaabtiisa buu ka sugaya. Dhalinyarada waxaa la rabaa shaqooyinka inaysan ka xishoon, inay shaqo tagaan oo iyagu horta bul wax raadsadaan. Haddii ay shaqo waaye, shaqa wadanka way taalaa, laakiin shaqooyinka inta badan waa laga xishoonayaa oo mataqaanaa qofku wuxuu isleeyahay sibuu u madax taagaya. Laakiin dowladda waxaa la rabaa siyaasad ay dadku iskula jaan qaadi karaan oo dhalinyaradaas mataqaanaa waxay waxbarashada soo dhammaysatay iyo mataqaanaa suuqyada shaqada wax isu cunna siin kara inay waxa weeye abuudho ay mataqaanaa mentalitiga bulshadeeda inay bedesho baa la rabaa. Teeda kale, goobaha waxbarashada waxaa laga rabaa dhalinyarada inay fahansiiyaan suuqa shaqada waxa uu yahay. Oo hadda mataqaanaa maadooyinka ugu muhiimsan oo loo baahan yahay in dadka la baraa waxay tahay suuqa shaqada, in dadka la fahansiiyo oo suuqa shaqada iyo dhalinyaradii la isku xiro, oo qofku waxa uu suuqa ugu imaanaya uu og yahay. Laakiin qofka waxbaa loo dhigayaa, waxbaa loo sheegaya, waxbuu baranayaa, wax badan buu rajaynaya, laakiin suuqii shaqada sida uu ka raba isagu u noqon maya marna.
Waayahay.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqafaar. Intaasaan doonaya inaan kusoo gabagabayno. Dabcan marka loo eego sida ay falcelintu uga dhalatay khudbaddii madaxweynaha, waxay ahayd in siyaasiyiin badan oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal hore ay aada u dhaliileen, kuna tilmaameen madaxweynaha khudbadiisa mid aan markaasi munaasab ahayn oo aan laga filan karin qof madaxweyne oo waddan dhan hogaamiya inuu luqadaasi kula hadlo dhallinyaradiisii oo cabanaysa. Laakiin warkii madaxweynaha mid ka daran ayaa madaxtooyada ka soo baxay, sidaan barnaamijkana ku maqasheen, oo afhayeenkii dhinaca warfaafinta ayaa waxa uu leeyahay shiidka jidka keliya oo looga bixi karaya dhaqaalayarida waa jilib wadada gasha. Intaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo. Aragtidiina nala wadaaga, muuqaalkana la gareeya, lana sii wadaaga oo sii shargareeya saaxiibadiin.